Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo magaciisu ahay shirka golaha wadatashiga qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo jeediyey dhowr qodob oo uu ku diidan yahay go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay qodobada uu kugu diidan yahay inay ka mid yihiin: 1, maqnaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland oo aan shirka labadii jeer ee uu qabsoomay marnaba goobjoog ka ahayn. 2, laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa. 3, hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. 4, heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn. 5, hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waxa uuna qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafaqsanayn ee ka soo baxay shirka aan markaasi loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaranka. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaankii doorasho laga markaasi leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku markaasi qabsoomi lahayd doorashooyin daahfuran oo lagu wada markaasi kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynayaa in ay markaasi u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda, loogana hortegi lahaa caqabadaha kusoo fooda leh dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka kuna tilmaamay in xisbigiisa uu ku matelayo qoraalkaasi soo baahiyey dhowaan. Muqdisho waxaa dhowaan kusoo gabagaboobay shir golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayay muddo 3 maalin ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu ka maqnaay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna hadal uu shalay sheegay ku sheegay in wixii ka soo baxay shirkaasi aysan Puntland waxba ka qusaynin.